Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo, kusoo dhawaada warka 5ta galibnimo ee TV-ga SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta labaad een ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulana diyaar ayaan u ahay. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle oo sheegay inay ka laabteen mooshinkii ay ka keeneen madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka ka hor aqriyay hindisi sharciyeedka wax kabedelka sharciga hantidhowrka qaranka. Guddiga dastuurka ee dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada oo gaaray magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland oo dhagax dhigay ballaarinta dhismaha cusub ee garoon kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Qodobada caalamka aada warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah tirinta codadka doorashooyinka madaxtinimo ee ka bilaabatay dalka Cameroon. Kooxda Taalibaan oo amartay in la weeraro doorashooyinka baarlamaaneed ee ka dhaca dalka Afghanistan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah.